Dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa, asxaabta nagu xidhan dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waaya, waxa weeye baabuur ka mid ah cutubyada ciidanka SSB ayuu gaadiidkanu ka mid yahay, waayo gaadiidka cusub ee maanta yimid. Halkaana waxaa loogu naqayaa Cabdikariim Faarax ama Kaar marka TikToka looga yaqaano ee giftarka weyna. Waaya, waxa weeye ciidanka SSB baa gaarigan leh, sidaan horuba u sheegnay. Weliba waxaa le guutooyinka habeenkii guureeya ee aan rabo meelo gaaro, anigu aan rabo, anigu maskaxdayda aan ka rabo inaan habeen iyo maalin midna laga seexo. Waaya, waxaanu soo dhaweynaynaa ciidanka hubka dhigista ay ku soo socoto ee jabhadda ah ee shalay qayb ka timid ee aanu soo dhaweynayno. Waxaan soo dhaweynaynaa kuwa kale soo socda. Ictiraafki baa nagu soo dhowow. Marka ictiraafku nagu soo dhowiyaa, saasaana loo kala hororsadaa. Waaya, waxba halkaa lagu raagi maayo. Salaan waxaynu diraynaa wafdiga ka timi halkaa iyo Etoobiya ee dadweynaha reer Somaliland sida weyne lixaad kale ay u soo dhoweeyeen ayaynu salaan gaara u diraynaa. Waxaanan odhan karaa waxaanu ku tiirsannay dal ee waddadii toosnayd aariya, ilaa waddankii waa la ictiraafayaa. Dabeedna nimankan Soomaaliyana waariya mid waliba yaa oo dhulkan warta dhulkaynu wada lahayn xagguu ku yaal? War dhulkaynu wada lahayn ee laga dhexeeyey xagguu ku yaal? Miyaan idinla xukunaa? Burundi baad keentee, meeloo dhan baad keentee, meeloo dhan baad keentee. Miyaan idinla xukunnaa? Miyaanu idinla xukunnaa? Waxaa soo aad wax alaaliya waxaad doontaa ka yeeshaan. Annagu annaga Soomaali baa xaggaad noogu habsaanteen. Waaya, waxaanu kaloo soo dhawaynaynaa dowladda Etoobiya. Allah iyo billahi, Etoobiya waryaa dadka Somaliland joogay dhabeelka SSC iyo waxaan war dagaal Soomaali oo dhan ha lala galo, ha loo diyaargeliyo Soomaali gebigeedaba oo waaba ina hunguraysan tahay. Waarya, waaba ina hunguraysan tahay. Ka war dagaal Soomaaliba gebigeedaba lala galo, waarya, ha loo diyaargaro. Haddaanu doonno Yuhuuddaanu tegayna.
Diyaar, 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 diyaar baanu nahay.
Haddaanu doonno wallahi kabcakataanu ka deganaa, Yuhuuddaanu tegayna. Soomaali maxaa isugu kaaya yaalla? Raggii miinshaarta lagu gooyey lugaha miyaad ilowday? Ilaahu cabdoo yaa waraysta miinshaarta geed waryaa ta qoriga lagu kala jeexo, raggii adeer lugaha saa looga jaray ee jamhaddaha baa dhulka jooga. Kuwii maqaska saa loogu dildilaaciyey baa jooga oo saa u hadaafaya oo maraya oo xay oo nool oo kuwaa ka talinayaa ka mid ah. Xanuunkii aadna soo mariseen baanu xasuusannay. Warya, intayadii aan garaadka lahayn ee bilaa garaadka ahayd ee yaryaray, warya, halkaan waa xasuusanay, waa lanooga sheegiyey, waanu aragnay. Ilaahu iyo Cabdoo ka Cabdoo yaa waraysta Cabdoo, Ilaahu iyo Cabdoo waraysta Cabdoo ninkaa shamhadda berigii dhakhtarka u ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, miinshaarta qoriga lagu kala jeexo raggii lugaha lagaga jaray baa jooga, baa jooga Burciyo Hargeysa. Raggii qoriga miinshaarta qoriga ee miinshaarta ah raggii saadikooda loogu jaray gam baa wallaahi jooga. Raggii caynka ahaa ee aad xanuunkaa soo mariseen iyaduu joogo, sidee baa u taalaa dhulka Soomaaliyeed? Haddaanu Soomaali nahay, hooyadiin iyo Soomaalidaba was baan idinku nidhi. Soomaaliba ma nihin. Waana loo diyaar garooba dagaal lala galo dadkaas Soomaaliyeed, dadkaas Soomaaliyeed dagaal lala galo. Ilaa waxaa iyaga dabada ka wada gurigaasoo ka hulaaqayeen. Dagaal weyn oo lala galo oo gebigoodaba unuunka lagaga soo guro, unuunka ha loo diyaar garoobo. Waarya, saxaafadda Somaliland ee waxaa dhibaatada iyo waxa weeye marka qof Somaliland joogaa markuu dakhramo buunbuunisaa. Waxaan leeyahay, war waxaad buunbuuninaysaan ee dhibaatada waddanka joojiya. Waxaa tihiin dad aan xasuusnayn waxba oo fayuusun imaanku ka raacay quruxda waddanka iyo wanaagga waddanka magaranaysa. Haddii iminka la yaado madaxweynaha caynkana ama xagga dowladda in yar sidaha ama islaan ka mida Hargeysa dhexdeeda ay ku turturooto, saxaafadda Somaliland waa soo wada istaaranaysaa. Wanaagga dalkana wallaahi baan qof ka shaqeeyaa u jirin oo bilaahi oo tallaahi aan u jirin oo waddankaba joogo. Dhammaantiin dhammaantiin aad baan gaarigan Jidhkiisa waxaana geliyey inaanu fadhiisanno. Hore waa idinku sheegay, waa ninka giftarka ka loo yaqaano. Alla yaa cisig baan leeyahay. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaa inoo ballana inaynu dalka difaacno, inaynu maamulkeena la shaqeyno. Warya, waa inoo ballana. Waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ragga howlwadeennada ah ee qurbaha jooga ee aan habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin aan dhididkooda ka nasan oo ka fadhiisan ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan raggaa ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waaya, waxaan leeyahay, beri baa waxaa la yidhi, waarya, laba islaamood baa isu faanay, anaa kaa bari weyn iyo anaa kaa bari weyn. Waarya, odayna waa wada qabaa moogta. Dabeedna waxay tihi, daa horta maxaan isku haynaa? Ninku odagoo muuna kala saaro. Waarya, Dhulbahantaa dagaal yaqaan bay baratay. Bal Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, Islaam Ilaahay u jooga kaayaga dagaalyahansan. Qoom sanadkan maanta la joogo, sanadkan maanta la joogo, bali jooga labadaa habrood oo kalaa dhimka isaga dhigan. Annagaa idinka dagaalyahansan, annagaa idinka dagaalyahansan, annagaa dhuudhaa, annagaa kiyarkeer. Arba idinkii baa annagaa idinka dagaalyahansan, annagaa caynkan, annagaa keer, annagaa kan. Bal hadda alnidaam waasac baan horta. Warya, dhammaantiin dhammaantiin aad badan salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.